Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda, maanta halka waxaanu ku maraynaa kormeer iyo indhaindhayn aanu waddada Hargeysa Bypass aanu soo marayno, ama sida dadka qaar u yaqaanaan waddada labada boqolka. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda waddooyinka oo halkan uu inagala socdo guddoomiyihii guddida waddooyinka amba waddada corridorka, Injineer Ciise, iyo injineerada kale nala jooga, iyo shirkadda gacanta ku haysa, qaybta consultanka iyo qaybta contractorkaaba. Runtii aad baa ugu mahadnaqaynaa. Maanta saaka waxaanu ka soo bilownay waddada, muxuu ahaa, afkeeda galbeed, waxaananu imika kusii dhownahay afkeedii, muxuu ahaa, bari. Waddadu waa 22 kilomitir. Runtii aad baan ugu farxsannahay inaanu shaqadeeda aragnay, oo sida halkan lanoogu sheegay xogta, 50% ay shaqada dhammaatay ay tahay, 50%na ay u harhsan tahay. Waxaanu rajaynaynaa, maadaama waddadan ay tahay waddooyinka ugu muhiimsan ee ay magaaladani aad iyo aad kugu baahan tahay, si xamuulka fara badan iyo jaamka fara badan ee magaalada haysta uga soo leexdo, inay aad iyo aad sida ugu dhaqsiyaha badan ay waddada ay u dhammeeyaan. Oo runtii halkan lanoo sheegay inay dhammaan doonto sanadka soo socda bisha 12aad. Halkan annagu waxaanu kaga adkaynay inay weliba wakhtigaa wakhtiga ka horreyn kara ee ay karayaan inay aada iskuusii taxaluujiyaan, oo baahida weyne waddada loo qaba ay tahay. Waxyaabaha aanu ku soo aragnay ee muhiimka waxaa ka mid a bridgeka weyn, oo runtii noqon doona bridgeka ugu weyn ee qarankeenna, oo 200 mitir dherarkiisu uu yahay. Runtii annaguna si gaar aanu isha ugu hayn doonaa, oo guddideedu waa guddi iyadoo nafteedu injineer u badan oo technically la fahansan. Marka aad baanu isha ugu hayn doonaa. Waxaanu aada uga rajaynaynaa tiimkaa shaqada ku haya iyo hay-adda waddooyinkuba inay aada u siiyaan taxadir fara badan bridgekaasi, oo uu noqon doono bridge runtii qarankeena wax weyn wax ka bedela, oo tusaalena inoo noqda. Annagana aad buu noogu muhiim yahay ka golo wakiil ahaan. Runtii wakhti saa'id ah ayaanu bridgekaa siin doonaa, oo waxyaabaha u baahan yahay aanu si gaar ula socon doono. Waddada sidoo kale waxaan ku soo aragnay culvert bridgeska ama bridgeska yaryar ee ku hoos jira waddada, oo sida lanoo sheegay 23 ah. Runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa hay-adda gacanta ku haysa iyo maariyaheedaba. Shaqo aad culus bay gacanta ku hayaan, waana nugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo. Waxaananu rajaynaynaa, sidaan bilowgii horeba u sheegay, in wakhtigeeda aad loo soo koobo oo ay waddadaasi ay shaqo gasho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.